Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya walaalkiina caalada waqti waxay idin wanaagsanaado. Bay lagaa soo salaam bool xagare iyo bay lagaa soo salaam. Waa dhaantooyinkeenii cusbaa hadda soo baxay. Waxaan rabaa dhaantooyinkan cusub ee saddexda ah ee soo galay hadda khadka inaan uga digo dhalinyarada YouTubelada Soomaalida. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, anigu malihi, anigu ma isticmaalo, waa company. Sidaa daraaddeed waxaan diidanahay inay dacwado badan intay idinku soo dhacaan, maadaama oo record labelku ay ku jiraan oo isagu mas-uuliyaddeeda leeyahay, in hadhow dacwadahaasi aad tiraadaan, "War Cali oo naga qaadiy, dacwaa nagu soo dhacday." Ma maamulo anigu. Marka waxaan jeclaan lahaa qofkii isticmaalahaya inuusan dhib isku keenin isagu. Sidaa daraaddeed record label baa iska leh. Marka record labelka gaalada iyo idinku yani isku dhaqan ma nihin, kala duwanahay dadka. Oo inagu Soomaalida waxbaa isla leenahay oo markii hebel wax soo saara dee waa laga qaataa, waxaa loo ogaa la gubi igada dacwo dagaal iyo waa maaragtay waxay waa kula leenahay hay saas weeye. Laakiin waxaan ka yaabi companyga iyo dad badan oo YouTube leeyahay inay maaragtay automatically dacwada ugu dhacdo. Anigu channelkayga maana soo gelin weli ilaa iminka, sidaa daraaddeed waan soo gelin doonaa kayga. Laakiin qolaa iskale waa record label, anugu nimankaasaan la shaqeeyey. Sidaa daraaddeed yaanu dhib idiin keenin, yaysan dhib idinku noqonin. Cawayska Dalmar baa arkayo soo gashaday mooyi, haddii dee maaragtay waa isagu chance kale helay ma garanaya, laakiin waxaan aaminsanahay inay qoladaasi ay dacwad u diri karaan mar walba ama ay ka xidhi karaan. Sidaa daraaddeed YouTube kuma jiraan dhaantooyinku, waxay ku jiraan waa Spotify iyo meelahaas. Marka dabcan qofkii raba dee iibsado u dhegeysan karaa siisa kale, laakiin YouTube-ka ma xaggayga maana soo gelin weli, sababtoo ah dadka agreementiga markaad la gasho company waa inaad ilaaliso xeerka. Marka sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclaa walaalayaal, yaanu dhib idin yaanu macni yani anigu maadaama aan weli isticmaalin, idinkuna iska ilaaliya si aysan idiin maaragtay dhibaato idinku geysanin ama company waana dacwadii ku dhigin, leanna uu company weyn oo intaasoo billions oo wax manage garaynaya email aad u dirto, waxaa laga yaabaa inay adkaato in lagaga soo jawaabo dirbo, dacwada lagaa qaado, adiguna ay dhib kugu noqoto. Marka saddex dhaanta haddii intaad soo gashatay saddex dacwada channelkaa ku dhacdana, channelkaa waa ku dhamaatay. Saddex strike hadday fulaan waa bas weeyaan channelka siisaba. Marka yaanu dhib idiin keenin, iska ilaaliya. Waad mahadsantiin, aad baa idiin salaamaya.